Wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Washington ayaa sheegay in muranka badda ee ka dhexeeya labada dowladood aanu wax saameyna ku yeelan isku socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga labada dal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Kenya oo si wadajir ah ula hadlay saxaafadda iyagoo ku sugan magaalada Washington ayaa sheegay in khilaafka badda ee labada dowladood aanu keenin wax colaad ah. Khilaafka u dhexeeya labada dal ee ku salaysan lahaanshaha xeebta Badweynta Hindiya ma uu sababin wax colaad ah iyo cadaawad ah, ayay wadajir u sheegeen labadani wasiir. Bilihii ugu dambeeyay ma wanaagsaneyn xiriirka labada dal, iyadoo dhowaana codsi Kenya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ICJ oo ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee ka kala dhexeysa Soomaaliya qayb ahaan la aqbalay. Sidoo kale Kenya ayaa dhowaan jebisay amar dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ay soo maraan magaalada Muqdisho, kadib markii wafdi ka soo kici Nairobi si toos ah uga degeen magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii, Nairobi waa saldhigga ugu weyn marka la eego hay'adaha caalamiga ah ee deeq-bixiyayaasha iyo weliba kuwa ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Eryal TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga.